Musharaxiinta imaanayo madaxweyne, xilka madaxweynaha u sharaxan iyo dadka xildhibaanada doonaya iyo cid kastoo siyaasiya, waxaa la rabaa maadaama ay doonayaan ummadda masiirkeeda ugu sarreeya, ay doonayaan maslaxadda koowaad inay iyagu ka shaqeeyaan oo ay qayb weyn ka qaataan. Annaguna waxaanu Ilaahay dartiis u shaqaynaynaa, annagoo aan cidna gaar ugu shaqaynayn, inaanu ummadda maslaxadeeda u shaqayno. Waxyaalaha halkaa ku qoran waxaa ka mid ah hubkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dadka maaragtay ama aan sharciga ahayn ama waxaan suurtagal ahayn la soo gelaya xuduudaha Puntland la soo gelaya baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah problem hadduu dhaco, problemka in meel lagala soo xiriirayo ay jidho oo mar walba heegan xafiiskan hadda wasaaradda amniga heegan loo yahay, xal kasta oo amniga ku saabsan teleefono lagala soo xiriiri karo, cid walba ay kala soo xiriiri kardho baan iyadana soo daynana haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ka mid ah dadka hubka dhigid laguma samayn, dadku hubkiisi waa sitaa, laakiin waxaa la rabaa hubka shaqada ku jira oo laisla ogyahay maaha, hubka kale oo dhan cid walba gurigeeda inay ku xakamaysato oo gurigeeda u daysato oo ay xilligeeda iyo waqtigeeda la dhowrto, oo aan hub aan sharci ahayn aan magaalada lala marin. Waxaa ka mid ah dad iska guuraya oo aan ogolaansho ka haysan in magaalada xilliyada doorashada dhowdahaya inay hub la soo galaan ayaa ka mid ah inay la soo geli karin. Hubka goboladiisa lagu xakameeyo, meel kasta uu joogo isagana lagu xakameeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan soo jeedinaynaa aynu amniga ka wada shaqeyno reer Puntland oo dhan, inagoo ah mid yar iyo mid weyn, in amniga laga shaqeeyaa la rabaa doorashooyinka. Amniga doorashooyinka Puntland dad badan baa cadow u ah oo aan ogolayn inay doorashooyin amniga inay dhacaan. Waxaasoo dhanna waaynu la soconaano. Marka waxaan rabnaa inaynu wada ilaashano amnigeena, weliba in loo daneeyo dadka danyarta ah iyo dadka jilicsan iyo dadka xanuunsan oo mar walba si qaldan loo barakicinayo, inayan xaq loogu lahayn waxa barakicinaya inaan xaq loogu yeelan doonin. Hadda ka bacdina inay maaragtay hay-adaha amniga iyo ciidamada amniga ka shaqeynaya inay intaasba maaragtay gacan bira ku qabtaan oo nabadeed inay ku qabtaan, maa gacan bir oo si kala ah, gacan nabadeed inay ku qabtaan oo cadowga sidii looga difaaci lahaa dadka iyo dalka looga difaaci lahaa. Muddadu way kooban tahay, wayna yadhahay. Xilligaa yar baa waxaa la rabaa in la wada shaqeeyo oo inagoo dhan aan wada shaqeyno si doorasho xalaala oo ciddii xaq iyo nasiib u yeelataa ay xaq iyo xalaal kula wareegto, ama ciddii hore oo joogtay a ugu soo noqoto, ama ciddii ku guulaysa ha la wareegtee, in doorasho xor iyo xalaala in la helo ayaan Ilaahay idinkii ka rajaynaynaa. Cid kastana maaragtay gacan arrinta ay ka geysato. Annagu 24-ka saac Ilaahay idinkii hadduu ka dhigo xafiiskan baan ku shaqaynaynaa, markii naloo baahdana waa nala helayaa iyo problemka jira si aan xal uga gaarno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan, cid kastoo ay yihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada, amniga aan ka wada shaqayno, gacanta aan isqabsano, Ilaahay idinkiisna khayr bay noogu dhammaanaysaa baan rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.